Yaa dhihi kara anaa dood ka qaba? Saddexdaas weeye anwaacu tawxiid. Caamo iska hadlaydo cadaawadu ka hadal siday unbaa diidda. Ee caalim diiday qof keeni karaa ma jiro, kitaabay ku taallaana ma jiro. Qofkii yidhaahda saddex ilaahad caabudaydan qof ka been badan ma jiro. Maxaa yeele gaalaanba ka aaminsanna saddex qofka caabuda. Saddex iska daaya, laba qofka caabudaan gaal ka aaminsanna. Haddii aad adiga istidhaahdo qofka mukhaalifka ahe wax kugu khilaafsan u darnaw, beentana ugu roonow, cidda ku gubanayda adduunka adiga weeye, aakhirana adaa ku gubanayda. Qul acuudu birabbi innaas, meliki nnaas, ilaahi nnaas. Ma saddexa mase waa hal mida? Sifaadda la tilmaamayaa saddexa ee macbuudka la caabudayaa waa hal mid wey. Waxyaalaha Rabbi uu la kali noqday, khulaasada a'immada muslimiinta dhammaan, awaliintii iyo aakhiriintii, salafka iyo khalafka, waxay u qaybiyaan saddex. Markay soo khulaasaynayaan xuquuqda la rabo Ilaahay in loo kali yeelo, cidna wax loogu darin, waa tawxiid rububiya, Ilaahay in loo kali yeelo rabbinimada. Waa tawxiid aluluuhiya, cibaadada in loo kali yeelo. Waa tawxiid alasmaa wasifaat. Waa anwaacda saddexdaa ee ay culummadu isku waafaqeen. Hadda ka horna kelimad afarta madhabood iyo qayrkoodan ka soo naqliyey. Ma jiro culammada madaahibta madhab ka mid ah oo aan culummadoodu saddexdaas sheegin, ma jiraan. Afarta madhabood iyo qayrkood, ahluxadiis iyo fuqahada, mufasiriinta iyo qayrkood, qolo walbaa saddexdaasay sheegtaa. Caamo iska hadlaydo cadaawadu ka hadal siday unbaa diidda. Ee caalim diiday qof keeni karaa ma jiro, kitaabay ku taallaana ma jiro. Caamo cadaawadu hadday gasho iska hadashay oo iska u neefsatay unbaa sheegtay, ay yidhahdeen waa qalad. Inay saas tahayna adiga waa dareemi kartaa, ayaguna waa ogyihiin, waa dareemayaan. Maxaa yeelay haddaan saddexda ku celinaahe mid ka mida ha igu inkiro. Bal hal qof intay soo istaago ha yidhaahdo saddexda aad sheegtay midkaasa qaladkiiya. Soo ma jeedid? Allah rabbinimada keligiisuu leey. Hadda waa anigaas bilaabay, bal u fiirso, hadhow hadhihin maqli may. Waxaa lagaa rabaa inaad tidhaa middaas Alla ma lehe, ka daa. Allah keligiisuu koonka rabbi ka yihi, isagaa abuuray. Rabbinimada maxaan ula jeedaa? Huwa alkhaaliqu almaaliku almudabbir. Keligiisa abuuray, cid kale lama abuurin. Ma bannaana in layidha cid kale la abuurtay. Keligiisa iskale, cid shirka la uma jirto lale. Ma bannaana in layidha cid kale laleh. Keligiisaa maamulo ku tasarufa, mana jiro axad kaloo maamulka laleh. Hayee qofkii diidi lahaa lahaa oo dhihi lahaa anaa dood ka qaba Rabbi inuu Allah sifaadaas keligiis leeyahy. Wuxuu Rabbulcaalamiin iska leeyahay keligiis cibaadada. Wa ilaahukum ilaahun waaxid, laa ilaaha ilaa huwa araxmaan raxiim. Macbuudkiinna mudan inaad caabudaan waa hal mid, waa waaxid wey. Axad cibaado lagu mudan oo la caabudo gar lagu caabudaana ma jiro ilaa Allaha naxariista ballaarane ku sifaysan ee naxariistiisa gaarsiiya cidduu doono maahane, ma jiro mid kale. Halkaas mida cibaadada mudan. Alla cibaadada keligiisuu leeyahy, waa tawxiid ululuhiye. Qofkii khilaafsana ha yimaado oo ha yidhahdo maya, waa lala leeyahy. Waa nuucii labaadee uga wad. Nuuca saddexaad, walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuhu biha. Ilaahay magacyaal wanaag badan iyo sifaad aad u sarrayduu iska leeyahay. Keligii sifaadda uu leeyahay axad shabbaha ma jiro. Qur'aankuna saddexdaas xaquu ku celceliyaa. Sifaadda uu Allah iska leeyahay keligiisa iskale, cid shabbahdaa ma jiro. Waa caliim, waa samiic, waa basiir, waa ghafuur, waa raxmaan, waa raxiim. Axad shabbaha ma jiro, axad shabbaha ma jiro. Waa almelik, waa alquduus. Axad shabbaha ma jiro. Yaa dhihi kara anaa meel ku og axad asmaadiisa iyo sifaadiisa shabbah? Yaa dhihi kara anaa dood ka qaba? Saddexdaas weeye anwaacu tawxiid. Qur-aanku waa ku celcelina: qul acuudu birabbi innaas, meliki innaas, ilaahi nnaas. Waxaa tidhaa nabiga suubana waxaan magangalaa dadka rabbigooda, khaaliqa abuuray, milkiyey ee maamulaan magangala. Maliki naas, dadka boqorka maamulaan magangala. Ilaahi naas, dadka macbuudkooda magangala. Ma saddex ilaaha la tilmaamaa mase saddex sifo oo rabbulcaalamiin keligiis leey aa la tilmaama? Hal ilaaho waaxidaha la tilmaama, laakiin ilaahaas xuquuqdiisiyaa naloo tilmaamay, asagaa rabbi ah.
Waa rububiyada. Melik asaga ah sifaaddiisii sifo ka mida wey. Asaga ilaah oo cibaadada leh waa xuquuqdii uu addoommada ku lahaa ee addoommada ku waajibay keligiis uu mutay wey. Saddex ilaah miyaa Ilaahay tilmaama? Waa aayado Qur-aan waxa soo ma jeedi? Qul acuudu birabbi innaas, meliki nnaas, ilaahi nnaas. Ma saddexa mase waa hal mida? Sifaadda la tilmaamayaa saddexa ee macbuudka la caabudayaa waa hal mid wey, hal mid wey. Haddii aad adiga istiraahdo qofka mukhaalifka ahe wax kugu khilaafsan u darnaw, beentana ugu roonow, cidda ku gubanayda adduunka adiga weeye, aakhirana adaa ku gubanayda. Sababtoo ah qof kastoo muslima ha maqlo, ha arko, ha dhegaysto, annaga hal ilaahaan caabudayna, dadkana ugu yeerayna waa Allah keligiis. Waxaana aaminsannahay xuquuqdan saddexdaa keligiis inuu leeyahy. Qofkii yidhaahda saddex ilaahad caabudaydan qof ka been badan ma jiro. Maxaa yeele gaalaanba ka aaminsannahay saddex qofka caabuda. Saddex iska daaya, laba qofka caabudaan gaal ka aaminsannahay. Qaara yidhaahdeen dee saddexdan waxay u dhigantaa saddexdii kirishtaanka oo kale, oo nasaaradu saddex ilaahay caabudayaan. Allah waa caabudayaan, Nabi Ciisena waa caabudayaan, hooyadiis Maryamo binti Cimraanna waa caabudayaan. Ayagu saddexay caabudayaan, midka ay caabudayaane macbuudka waa saddex. U fiirso, annagana Allah keligiisaan caabudaya. Ma isshabbahan? Waxaa la rabaa dadka inaad u sheegto oo aad tidhaahdo Allah mid aan ahaynoon caabudayna aad keento, halkee yaalla? Ama aad tidhaahdo saddexda macne macnahaana qalad. Waxa la waxidaya waa mid, laakiin xuquuqda loo lagu waxidayo loo kala yeelayaa saddexdaan: alrububiya waaluluhiya waalasmaa waasifaat. Waana saddexda asagoo isku kala yeelay. Rabu samaawaati waalard wamaa baynahumaa facbud wastabir licibaadati hal taclamu lahu samiya.
Qarnigii sideedaad ayaa la bilaabay qaybinta tawxiidka. Dad ulajeedooyin kale kale ayaa qaybiyeen tawxiidka. Marka waa wax mukhtaraca oo ibtidaaca oo bidcanimo diintii lagu soo darisiiyey, bidcanimo diintii lagu soo darisiiyey, ibtidaaca wey. Waxay yidhahdeen tawxiidku wuxuu u qaybsamaa saddex, saddex uu qaybsamaa. Kuwa hataa iyaga markay daxaawiyadan sharxayaan halkanay ka bilaabaan tawxiidka markay qaybinayaan matnigan haddana qowlu fi tawxiid illah, sharxan weyn fiiriya oo Ibn Abilcizi Alxanafi uu iska leeyahy, halkan uu ka bilaabaa tawxiidku inuu saddex u qaybsamo. War matnigii ma sheegin adiga, maxaa qaybta kuu diri? Salafu saalix ma sheegin, xagee ka keentay? Waxay ku leeyihin tawxiidku wuxuu u qaybsamaa saddex: tawxiid arububiya wa tawxiid aluluhiya wa tawxiid alasmaa wasifaat. Saddexdaasay u qaybiyeen. Maxay ula jeedaan marka saddexda? Waxay ula jeedaan tawxiid arububiya waxaa la yidhaahay kuleeyihiin in qofku uu ogaado koonkan waxa dhisay oo abuuray inuu Ilaahay yahay, Rabbi inuu yahay koonkan waxa taagay, Ilahay inuu raasiq yahay, Ilahay inuu khaaliq yahay, Ilahay inuu mudabbirulkown yahay. In la ogaado tawxiidkaas qofku uu qarsan yahay la yidhaha tawxiid arububiya. Tawxiid aluluhiya waxay ku fasireen tawxiid aluluhiya waxaa la yidhaha Ilahay maahana qof kale inaadan caabudin oo cibaadada asaga aad u saafi garaydo. Labo, tawxiid alasmaa wasifaat, asmaada iyo sifaatka Ilaahay, Ilaahay in loo kala yeelo jira subxaanahu wa tacaala, saasay ku fasireen. Marka halkaas waxaa ka cad horta ereygan rububiya iyo tawxiid arububiya iyo tawxiid aluluhiya. Rububiyay maxay tahay? Uluhiyana maxaa tahay? Waa masdar sanaaci. Masdarka sanaaciga ah waxaa lagu og yahay waxaa laga soo qaatay alfaad ya iyo ta midna aan lahayn. Maxaa yeele masdarka sanaaciga waa ereyga inaad ya iyo ta ku ziyaadiso bis. Hadda rububiya waxaa laga soo qaatay min arabbi, rabbiya waxaa la yihi rububiya.
Ya iyo taa ayaa lagu daray iyo waaw. Uluuhiyana waxaa laga soo qaatay min alilaah. Sida insaan masdar sanaaci marka laga samaynayo maxaa la yidhaha? Insaaniya, insaaniya. Rajul marka laga samaynayo masdar sanaaci, rujuuliya. Soma aragti? Xayawaan marka masdar sanaaci laga samaynayo waxaa la yidhaha alxayawaaniya, xayawaannimo. Marka ereygan uluuhiya, rububiya, labadooda waxaa laga soo qaatay, uluuhiya waxaa laga qaatay min alilaah, rububiyana waxaa laga soo qaatay min arab. Haddii marka uluuhiye iyo rububiya laba macno aad u kala yeesho, waxaa ka dhalanaysa meeshii laga soo qaatana laba laba inay kala yihiin inaad aaminsantay. Soma aragti? Uluuhiya mid gooniyaad ka dhigtay, sooma? Tawxiid gooniyaad ka dhigtay.